Halka ay ciidanka Somaliland ay weerareen, ay shacabka baabi'inayaan oo hooyooyin iyo caruurtii ay dhex galeen, ay la dhacayaan, dhishii kala dhacayaan, waa Geerisa wey. Beesha Ciise intii maanta loo tegay baa mataqaanaa waxaa laga dhigay xalay iyo maantaba cagta la mariyey. Ciidankii qaranka lagu sheegi jiray intii loo adeegsaday oo magacii mataqana reer Sheekh Isxaaq wato yaa shacabkii la laynaya, hooyooyin iyo carruurtii baa la qaxiyey oo dhashiike iyo barduleel iyo balaa lala dhacaya. Bal waa kan dhalinyaradii magaalada oo ka hadlay arrintaasi, aan isla daawano.
Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Maanta waxaanu joognaa magaalada Gaarisa. Magaalada waxaa ka dhacay maanta tacadiye badan. Waxaa ka dhacay tacadi aanan loo aaba yeelin oo ay waddo dowladdii ay shacabkeedii ku gumaadayso, iyadoo loo aanaynaya inay sameeyeen gub iyo guryihii gubeen loo aanaynaya ayaa lagu dhaawacay. Intaasoo dhaawac iyo dhimashadu ay isleegtay. Waxaa geysanayaana waa dowladda. Dowladnima hadday jirto, 550 guri way ka badan tahay waxa lagu gubay Ciise leeyahay deegaanada, laakiin dowlad maalin qura ka hawl gashay cid soo qabatay ma hayno. Iyadoo sidaaya ayaa haddeer waxaa la leeyahay guri bay gubteen dhallinyaradii lagu leeyahay oo dhaawaca dhiiggoodii la banaysanaya. Waxaa anagu dowladnimo uma naqaan, waxaa anagu dowladnimo uma naqaan. Cirdiga iyo sharafteedana waanu difaacanaynaa. Ciisana meeluu joogaba waa inuu cirdigiisii sharaftiisa difaacdaa. Waa ciidankii dowladda isku sheegayey ee aan ogeyn waxa tacaddi ay galeen 7da bilooda lasoo lagu jiray dagaalka ee shacabku is haysteen, ee iyagu ay weliba madaxa isku geliyeen, maantana inay gacanta ula tagaan oy shacabka dhiiggooda bannaystaan. Waanu filaynay, waanu arkaynay waxaa loo gaagaabinayay inaanay hayn wax kale ee laakiin ay tahay in shacabka dhiiggooda la bannaysto. Waxaanu sheegayaa nimankan dowladda isku sheegga, nin walba xiliyihiisa fuulo. Halka Gaarisaa la ydhaha wadooxii Gaarisa, ninkii dhoof ku yimi ba geeridu dhimaysa. Haddii dhiiggii shacabka la bannaystay, annagu waxba u noqon mayne. Nin walba xiliyihiisaa fuulo. Ciisena meeluu joogaba waxaanu sheegaynaa dhiiggii shacabka iyo bulshadii raadka ahayd waa la bannaystay, shaar dowladeed baa lagu bannaystay. Marka nin walba xiliyihiisu fuulayaa. Waa in layska celiyaa oo dulmiga la diido oo xaqudira la noqdo oo dhulka cidday nagaga doodaysana cilka cid kale maahe, nimanka shaarka madow u xidhnaa, nimanka dowladday ahay. Maantana dhiiggii baa la bannaystay. Meeluu joogaba Ciisena ha ka soo dhaqaaqo, cirdigii sharaftiisana ha difaacdo. Cid looga haybaysan karaana ma jirto, cid looga haybaysan karoo la dhegaysan karaana ma jirto. Waar miyaynaan dulmiga diidayn? Waar miyaynaan dulmiga iska ridayn? Guusha Ilaahay baa haya. Aynu dhiidhino, aynu diidno dulmiga iyo tacadiyada. Layna addoonsan maayo wixii maanta ka dambeeya. 30 sannaa ayaa laynagu addoonsanayay dowladnimo iyo magac dowladeed dalays laynoo xidhanayay. Maanta wixii ka dambeeya layna addoonsan maayo. Nin walba qorigiisa ha doonto, xiliyihiisana ha fuulo. Dooxa Geerisana ninkii dhoof ku yimi bay geeridu dhibaysaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Horta habeenimada xalay guryaha la gubay. Guryahaas waxaa lii sheegay inay leeyihiin beelweynta Samaroon inay leeyihiin. Hal la gube ee falcelinta ka dhalatay waxaa la rabay haddii dhalinyar ay gubeen, way dhici kartaa inay iyaga laftooda iska gubeen, laakiin aan dhahana Ciisaa gubay. Okay, haddii Ciise ay gubeen, dowladda maxaa laga rabay marka? Inay sirdoonkooda dirto, raadiso tartiib, mataqana wixii dhibaatada sameeyey tartiib lasoo qabto, soo ma? Marka ma in intii dhashiika la qaato oo ciidan intii laga soo daabulo xeryo magaaladii la galo oo shacabka la yidhahdo mataqaanay mir bay iska bixin, mataasaa lagu jawaabay, oo guryo horle lasii gubo oo maati hore la barakiciyo oo hooyooyin iyo carruur mataqaana la laayo, maxay keenaysaa? Amarka Abu Khaliifa mataqaana bixiyaa la yidhi, madaxweyne ku-xigeenka oo yidhi haddii guri annaga aan leenahay lagu gooyo meesha iyada ah, hal guri annaga aan leenahay wuxuu u dhigmaa beelweynta Ciise oo dhammaan ama gedigeedba mataqaanaaye laga barakiciyo Geerisa. Waayo, wuxuu u xiisay rasaastii iyo xabaddii iyo qabqabashadii iyo xiise u qabaan. Ciise markii la joojiyey xeerkii, dagaal bay soo galeen. Dagaal markay soo galeen, wixii dhacay waa la ogaa, wixii dhacay waa la ogaa.
Dhulkay tageen waa la ogaa. Somaliland waxaa way u buucdhigi weyse, waa kay isdhiibeen. Markay isdhiibeen kadib, nabadda, nabadda, nabadda waa kay lahaayeen. Ciise marka wuxuu yidhi okay, nabadda waa diyaar, waa lala qaata. Marka maxaa soo cusbooneysiiyey? Marka haddana dib u soo celiyey, waxaa dib u soo celiyey, waxay arkeen Ciise oo isdhigtay, dhalinyaradii ka timid mataqaana dowlad deegaanka iyo kuwii meelka ka imaadayba in mataqaana ay shaqooyinkooda caadiga iskaga noqdeen, social media laga aamusay. Marka gaadmo inay ku qaadaan oo dadka intay gaadaan ay dhalinyar ay laayaan shacabka iyo horta yay rabeen. Hase ahaatee Ciise ama Jabuuti ha jiro ama ha jiro mataqaana dowlad deegaanka ama ha joogo Somaliland, horta waa isku mid. Wiilasha fiiqfiiqanay hadda arkayseen meesha taataagnaa ee qori akaha la ordayo iyo ninka dhashiikaha wato yaa aakahaas kaga furan, wallahana been ku sheegeen. Biro arkaysa ayagoo laleeyahay mataqaana dhowr gaari baa Somaliland yaa laga haystaa, laba wiil oo Ciise intay wado istaaga marka qabsanayaan uma booca dhigi karaan. Marka Abu Khaliifa ama ha soo diro ama ha soo lagooyo ama shacab ha baabi'iyo, waa la iskaga dambeyn bay dheheen. Wax laga yeeli mataqaanaa ma aha. Arrintan ku saabsan muxuu ahaa guryaha la gubayo, waxaan ogeyn guryo badan oo beelweynta Ciise ay leedahay, degmooyin ay deganaayeen, dhul ay deganaayeen oo gebi ahaantii lamataa la gubay. Halkan baan kasoo siitay, waa daawanayseen. Weliba kuwa ka mide isagoo uu joogo wasiirka arrimaha gudaha Sandheere ayaa la gubay. Cid intay dhishi ka qaadatay tallaabo ka qaaday mataqaanaa ma jirto. Laakiin maanta arrinta dhacday waa nasiib darro xooggan oo aada u weyn in maanta Somaliland oo dowlado sheeganayso inay tahay ciidanka ay soo ururiso, kasoo bixisa xeryaha, in magaalo dhan oo la degan yahay ay dhashiika mataqaana dabad u qabato oo qoryihii waaweynaa mataqaana ku garaacdo. Markii dee Ciise intuu gadoodo duurku u galo, hadda maxaa la marka walaalayaalo raalli ahaada, maana moodeynin saan inay noqonayso, maana moodeynin ma shaqeyn karto. Hadday shaqeyn haddii aan laga hortegin, hadhow markii Ciise uu intu hubkiisa intuu qaato isku uu midoobo, cid hadhow waan waan kaa yeeli ma laha. Haddii waan waanta xilli loo baahnaa iinan samaynin, hadhow xaaladdu markaa waa adkaan. Ilaah u booga dhayo dadkii maatida ahaa ee maanta dhibaatada gaartay. Intii dhimatay Ilah u naxariisto, intii dhaawacantay Ilahay ha u booga dhayo. Wixii hanti ah ee meesha maanta ku burburtayna waa lagala xisaabtamay, bedelkeedaa la heli, taas xaqa ah. Intii dhimatayna waa dad ba u dhiman doono, intii dhaawacantayna dad ba u dhaawacmi, hantidii burburtayna hanti baa loo heli. Somaliland may noqon in mataqaana hantidan ay soo celiso, dadkaa dhintayna ay magtooda bixiso, intii dhaawacantayna ay mataqaana isbitaal la geyso. Haddii kaloon ahayn, ciidanka qaranka, ciidanka qaranka soo daaya yaynaan maqlin.